Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij aan ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo kuwo kale oo caalami ah. Qodobada barnaamijkan caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxay tahay digniinta safaaradda Switzerland ee magaalada Tehraan ay u jeedisay dowladda Iiraan? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa arrimahan. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa weerarka iyo weerar celiska Israa'iil iyo Xuutiga ayaa sii xoogeystay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba maxay tahay sababta Israa'iil ay u beegsanayso xarumaha rayidka sida dekedaha iyo warshadaha korontada laga dhaliyo ee dalka Yemen, halkii ay ka beegsan lahayd xarumaha ciidamada Xuutiyiinta? Dhanka kale, dadweynaha iyo mas-uuliyiinta jasiiradda Qubrus oo qayladhaan ka soo saaray qulqulka Israa'iiliyiinta imaanaya dalkooda iyo iibka guryaha ay ka iibsanayaan. Haddaba maxaa ugu wacan arrintan? Waxaa warbixin iyo sidoo kale faahfaahin ayaan idinkaga haynaa arrintan. Macluumaadkan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo sidoo kale falanqeyn ku aadan arrimahan ayaan ku eegi doonaa daqiiqadaha barnaamijka caawa.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Muliid Xaaji Cabdi oo arrimahan la socday ayaan dhowr su-aalood ka weydiin doonaa. Muulid, waan u imaan doonaa warbixinada xasaasiga ah ee Iiraan iyo Xuutiga la xiriira, balse waxaad inoogu bilowdaa caawa, maxay tahay qayladhaanta kasoo yeereysa jasiiradda Qubrus ee la xiriirta Israa'iiliyiinta dalkaasi imaanaya islamarkaana guryaha ka iibsanaya?
Dhinaca waa mahadsan tahay. Horta daawadayaasha aynu marka hore tusno qariiradda jasiiradda Khubrus. Jasiiradda Khubrus way kala qaybsan tahay, oo qayb waxaa ka taliya dowlad inta badan caalamku uusan aqoonsanayn, laakiin Turkiga uu taageero. Waxaana la yidhahdaa Qubrusta Turkiga. Qubrustan kale Griiga ayay aad iyo aad isku siyaasad yihiin, laakiin waa waddan madax bannaan. Nicosia ayaa caasimadooda ay tahay, waana badda Mediterraneanka jasiirad dhacda. Haddii si kale qariiradda aan usii dhigno, marka la eego waxay aad ugu dhowdahay dhanna Turkiga kaga dhowdahay, Lubnaan, Syria, Israa'iil, dhammaantoodna way ku dhegan, way u dhowdahay. Sababta maxaa weeyaan? Waa badda Mediterraneanka. Marka muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad u kordhayey Israa'iiliinta halkaasi safarka ku tegaya, isla markaasna guryaha ka iibsanaya. Arrinta marka waxay dhalisay qayladhaan dadka reer Khubrus ay ka qabaan arrintan, oo waxay leeyihiin armay nagu dhacdaa wixii ku dhacay dadka reer Falastiin, oo taariikhdu sida aynu ku hayno 1948-kii intii aan la dhisin waxaa loo yaqaana maanta Israa'iil, waxaa jiray dad aad u fara badan oo Israa'iiliin oo soo haajiri jiray. Garoonkan maanta la yidhaahdo Ben Gurion waxaa loo yaqiinay Lod baa loo yaqiin. Dekedan Xayfa Xayfay ahayd. Talaabiib Jaafa ayaa loo yaqiin. Magaalada la yidhahdo Ashdod Asdud baa loo yaqiin marka Carabiga loo eego. Weliba iyadu waxayba aad ugu dhowdahay Marinka Gaza, oo in ka yar 10 kilomitir ayay u jirtaa. Magaaladan hadda Ashkelon Israa'iil ugu yeerto waa Casqalaan. Marka dhammaan magaalooyinkaas xeebaha saaran iyo dhammaanba magaalooyinkan kale waa dhulkii Falastiiniyiinta. Marka waxaa jiray Israa'iiliyiintu inay bilaabeen inay usoo haajiraan dhulka Falastiiniyiinta.
Kadibna ay bilaabeen dadka inay dhex galaan, guryihii inay iibsadaan, ilaa markii dambe ay aad ugu tarmeen. Markii ay xoogeysteenna ciidamo ay abuurteen iyo maleeshiyaad iyo jabhado lana taageeray, ilaa markii dambe uu soo baxay qaraarkii ka soo baxay dowladda Britain, Balfour Declaration lagu yaqaan, ee markaasi lagu aas-aasay waxa loo yaqaano Israa'iil, inkastoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu sharciyeeyey, markaasna la sameeyey waxa loo yaqaano kala qaybintii dhulka Falastiiniyiinta oo laba laga dhigay. Carabtu markaas marka way diideen inay aqbalaan arrintaasi, laakiin waxaa loo ogolaa Carabta xilligaasi bariga magaalada Qudus inay caasimadda Falastiin noqoto, daanta galbeed oo dhan, dhul badan oo ka mid ah dhulka hadda loo yaqaano Naqab iyo Gaza oo idil. Laakiin Carabta markaa way diiday iyo Falastiiniyiintu waxay yidhahdeen ma aqbalayno, dhulkan Falastiin baa iska lahayd. Marka taas waa taariikhdii. Marka dadka reer Qubrus welwelkaas bay qabaan. Dadkii marka Israa'iiliyiinta waxay bilaabeen inay guryo ka iibsadaan jasiiradda Qubrus, oo runtii dee isku cimilo ay yihiin Israa'iil oo kale ama bariga dhexe oo kale. Horena halkaasi markaa dad badan baa u deganaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, inkastoo aan la xaqiijin, xitaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil cabsi ay ka qabaan markii ay duqaynayaan Iiraan, waxaa loo qaaday Khubrus qaarkood. Waxaa kaloo la xaqiijiyey oo la ogyahay laakiin shirkadda diyuuradaha ee dowladda Israa'iil ay leedahay ama Israa'iil ay leedahay, shirkadda dowladdu ay leedahay, in diyaaradaheedii oo dhanba loo qaaday Khubrus iyo Greeg. Marka cabsidaas ayaa jirta, Nimca. Arrintaana marka ma ahan arrin cusub, waana welwel dadka reer Khubrus hadda haysta.
Arrintani ma wax cusub ah marka mise waa wax muddooyinkii ugu dambeeyey ee soo socday?
Horta sidaynu kasoo xogeyna warbaahinta Israa'iil, tanii markii uu bilowday dagaalka Maraykanka Gaza, waxaa jiray dad aad u fara badan oo Israa'iiliyiina oo meelo kala duwan u baxay, haddii si kale loo dhigo u haajiray. Inkastoo wargeyska Haaretz dagaalka 12-ka maalmood socday ee dhex maray Israa'iil iyo Iiraan uu u dhigay hadalka dadkaasi inay qaxeen, laakiin tan iyo 7-dii bishii Oktoobar 2023, markii uu dhacay dagaalkii duufaanta Al Aqsa, Israa'iiliyiin aad u fara badan ayaa ka dhoofay Israa'iil oo iskaga tegey, waana dadkii soo haajiray, maxaa yeelay Israa'iiliyiintu way soo haajiraan. Marka dadkiibaa dib u haajiray. Ma ahan oo keliya marka jasiiradda Khubrus meelaha ay tageen. Barnaamijyaynu ka samaynay xitaa dagaalku markuu bilowday 2023-dii Oktoobar 7-deedii, meelaha ay tageen waxaa ka mid ah Burtuqiiska oo aad u degeen. Waxay kaloo tageen jasiiradda Malta, waxay kaloo degeen Griiga laftigiisa, Khubrus waa la sheegay. Marka laga tago wadamada kale ee caadiga ah ama Britain oo kale ama Faransiiska oo kale iyo in badan oo dadkaasi ka mid ah oo Yurub ama Maraykanka ku laabtay. Jarmalka oo kale, dadka Israa'iiliinta ee qaadanaya dhalashada markii ugu badneed ayay noqotay sanadkii 2024-tii. Sidoo kale wadamo badan oo reer Yurub ayaa waxay arkeen dad badan oo asalkooda Israa'iiliyiin yihiin oo dalbanaya dhalashada. Marka dhankan Khubrus arrintu ma ahayn mid cusub, laakiin guryaha hadda la iibsanayo ayaa dadkii welwel ku abuuray. Meelo muhiima ayay iibsadeen Israa'iiliyiinta, dad badan lacag haysta ayaa meeshii tegey, xaafadihii bay guryo ka iibsanayaan, meelaha muhiimka ah ayay iibsadeen, oo waxay kaloo dhisteen goobaha macbadka Yuhuudda ah. Marka arrintu marka waxay noqotay arrin welwelkeeda leh, waana arrin hadda aad moodo dowladda Khubrus sida wax uga qaban lahayd in ay ku tala jirto, inkastoo laakiin aysan sheegin tillaabada ay qaadayso. Laakiin dadka shicibka ah, sida warbaahintu ay sheegayso, welwel weyn ayay arrintaasi ka qabaan. Waxay leeyihiin armaynu noqonaa Falastiin tii labaad.
Waa tahay. Bal markan aynu eegno, Mawlid, maxay tahay digniinta safaaradda Switzerland ee magaalada Tehraan ay u jeedisay dowladda Iiraan?
Horta arrintan waa arrin cusub, warkan maanta ayuu soo baxay. Arrintan waxay noqotay runtii arrin la yaab leh. Wargeyska la yidhahdo The Telegraph ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxa uu qoray warbixin arrintani ku aadan. Wargeysku wuxuu soo xigtay hay-adda sirdoonka ee dalka Switzerland, waxaana laga digay halis sii kordhaysa oo dhanka sirdoonka ama basaasinimo ah oo Iiraan ay ku hayso diblomaasiyiinta Switzerland ee ku sugan dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan ee caasimadda ah. Sida uu sheegay wargeyskan ka soo baxa magaalada London, digniintan ayaa waxay timid kadib geerida dad si qarsoodiya u dhintay, kuwaasi oo la xiriiray safaaradda Switzerland ee Iiraan. Hay-adda sirdoonka Switzerland ayaa liiska dalalka dhaqdhaqaaqooda sirdoonka ee khatarta uu ku yahay danaha Switzerland waxay ku dartay Iiraan.
Horey waxa ugu jiray Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxaana la sheegay doorka safaaraddan ee ay ku matalayso danaha Maraykanka ee Iiraan inay tahay midda ka dhigaysa mid nugul oo keenaysa in sirdoonka Iiraan ay la socdaan safaaraddan ama ay dhegeystaan. Waana sababta keentay hay-adda sirdoonka Switzerland in warkan ay soo saarto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Switzerland ayaa iyana waxay isku dayday inay cusboonaysiiso xogta ay ku iftiiminayso xaqiiqooyinka arrintaasi. Hase yeeshee waxay sheegtay inay waddo baaritaan kaasi oo laga sameynayo gudaha Iiraan. Marka waxaa muddo arrintu marka inay tahay arrin werwer laga qabo oo ah in Iiraan iyo sirdoonkooda ay dhegeysanayaan safaaradda iyo diblomaasiyiinta reer Switzerland ee ku dhaqan ama ku sugan safaaradda Teheraan.
Waa tahay, safaaradani marka maxay muhiim ugu tahay reer galbeedka?
Safaaradda Nimca waxay muhiim u tahay waxa weeye, horta waxay isku xirtaa dowladda Iiraan iyo danaha reer galbeedka, si gaar ah Maraykanka. Safaaraddan waxaa kaloo la yidhahdaa waa safaaradda isku xirta dowladaha reer galbeedka iyo Iiraan. Tan iyo sanadkii 1980-kii Switzerland waxay matalaysay danaha Maraykanka ee Iiraan oo ay ku jiraan arrimaha qunsuliyadda, isdhaafsiga waraaqaha u dhexeeya Washington iyo Tehran, taasi oo ka dhigaysa diblomaasiyiinta Switzerland kuwa bartilmaameed muhiim u ah la socoshada dhanka sirdoonka, sida ay sheegeen saraakiil hore oo sirdoon. Marka mar walba oo la doonayo dowladda waddanka Iiraan in lala xiriiro, safaaraddan Switzerland ayaa lala xiriiraa, sababtoo ah Maraykanku safaarad kuma leh waddanka Iiraan ilaa iyo 1979-kii, kadib markii uu curtay kacaanka Islaamiga. Way jiraan safaarado kale oo reer galbeed ah oo meesha ka furan, laakiin safaaraddan si gaar ah ayay waxay iskugu xirtaa Maraykanka iyo Iiraan. Marka taasaa horta muhiim ka dhigaysa. Waddamadan kale waxaa lagu tiriyaa, hadday noqon lahayd Jarmalka ama Ingiriiska, kuwa inta badan Maraykanka ee la safan. Marka Switzerland waxaa loo arkayey waddan dhexdhexaada, inkastoo hadda dagaalkan Gaza markuu dhacay tillaabooyin badan ay qaaday dowladda Switzerland, kadib markii ururka Xamaas oo kale ay u aqoonsatay iyo Xisbullah ururo argagixiso. Laakiin markii hore waxaa loo arki jiray waddan dhexdhexaada. Sidaas ayaa marka safaaraddan ay ku ahayd safaarad muhiim ah oo isku xirta reer galbeedka iyo dowladda waddanka Iiraan.
Waa hagaaga. Dhanka Xuutiyiinta aynu eegno. Weerarada u dhexeeya ee Xuutiyiinta iyo sidoo kale Israa'iil ayaa dib u bilowday. Mawlid, bal waxaad inooga warantaa maxay tahay sababta Israa'iil ay u beegsanayso xarumaha rayidka sida dekedaha iyo sidoo kale warshadaha korontada laga dhaliyo ee dalka Yemen ku yaala, halkii ay ka beegsan lahayd xarumaha ciidamada Xuutiyiinta ay ku yaalaan?
Arrintan waa arrin weyn runtii, in muddo ahna khubaradu ay ka hadlaysay. Xalay baa ugu dambeysay duqayntii Israa'iil ay ku qaaday waddanka Yemen. Waxay ku beegsatay saddex dekedood oo ku yaalla waddanka Yemen oo kala ah dekeda Xudayda, dekeda Raas Ciise oo ahayd deked muhiim ah oo shidaalka laga dhoofin jiray waddanka Yemen markii shidaalka uu bilaabay inuu dhoofiyo, iyo sidoo kale deked la yidhaahdo Al Saliif. Marka saddexda dekedoodba Israa'iil way duqaysay. Arrinta kaloo muhiimka waxay ahayd, duqayntu ma ahayn oo keliya goobaha lagu beegsaday dekedahaasi, oo waxaa kaloo la weeraray xarunta warshadda korontada ee ugu weyn ee magaalada Xudayda. Arrintaa marka waxay noqotay runtii arrin muujisay Israa'iil in ay beegsanayso goobaha dadka rayidka. Su'aalo badan marka arrintaa la iska weydiiyey oo ay dadka khubarada ka hadlayaan, waxay leeyahay waxa ugu wacan waxay tahay saldhigyada militariga ee Xuutiga lama yaqaan, goob la weerar lama yaqaan. Hadda Iiraan oo kale marka dagaalku uu dhacay oo Israa'iil weerarka ay ku qaaday ama laba dhinac isku qaadeen, saldhigyada militariga waa la yaqiin. Saldhigga militariga ciidanka Israa'iil Nevatim, Ramat David, xarunta Unit 8200, xarunta Mossad, sidoo kale waxaa la yaqiin xarumo kale oo militariga. Dhankan Iiraanna xarunta taliska ciidamada kacaanka Islaamiga iyo sidoo kale xarunta ciidamada, xarunta sirdoonka, dhammaan waa la yaqaan. Laakiin Xuutiga lama garanayo, goob la weerar lama yaqaan. Arrintaas marka waa arrinta ugu wacan qodobka koowaad. Tan labaad waxay tahay Israa'iil waxay kaloo beegsatay garoonka diyaaradaha magaalada Sanca. Sida halkan ka muuqata, diyaaraddan waa diyaaraddii ugu dambeysay ee shirkadda diyaaradaha ee Yemen Air ay iska lahayd. Waxaa lagu burburiyey duqayntii ugu dambeysay ee garoonka Sanca lala eegtay. Israa'iil marka waxaa la yidhahdaa sababta ay u samaynaysa arrimahan waxaa ugu wacan Bacdama ay weyday saldhigyadii Xuutiyiinta iyo goobihii ciidanka ee Xuutiyiinta, in ay markaa goobaha rayidka weerarto si ay u cuuriyaamiso dhanka dhaqaalaha dadka Yamaniyiintana, culays ay u saarto oo Xuutiga markaasi ay uga soo horjeestaan. Laakiin dadka Yamaniyiinta dacaynkaasiya ma ahan. Markaad eegto maalin kasta oo Jimcaha, tan iyo dagaalkan markuu bilowday ka socda Marayka Gaza, maalin kasta intii dagaaladu ay jireen mooyaane oo Maraykanka duqaynta u waday, iyo mararka qaarkood xitaa mar dhif ah oo xaalad amni ay dhacdo maahane, inta kale dadka reer Yeman waxay iskugu soo bixi jireen fagaaraha kacaanka ee ku yaala magaalada Sanca. Halkan sida ka muuqata, boqolaal kun oo qof, ma aha kumanaan, boqolaal kun oo qof ayaa iskugu yimaada jimco kasta. Calanka Falastiiniinta iyo calanka Yeman bay wataan. Marka dad sidaas u niyad adag weeye. Israa'iil marka meesha ay islahayd dadkan cadaadis saar iyo culays saar, kuma aysan guulaysan. Waxay islahayd haddii garoomada aad xirtid, dekedaha la duqeeyo, warshadaha korontada laga dhaliyo la duqeeyo, dadku ay shidaal la'aan dareemaan, dhaqdhaqaaq la'aan ay ku dhacdo, meel ay ka dhoofaan ay waayaan, wax raashinkii soo degaya, maraakiib la waayo, markaasi Xuutiga in laga hor yimaada. Laakiin dadka Yamaniinta dacaynkaasiya ma ahan. Xoolay dhaqdaan, geel bay leeyihiin, qaarkood beero bay leeyihiin, xoolahoodiiba iska qashaan, beerahoodiiba iska fashaan, kalluunkiiba iska kalluumaysanayaan, badday tegayaan. Marka taas marka waxay ku noqotay arrin dhibaata. Laakiin Israa'iil khubaradu waxay sheegtaa sababtaas inay tahay sababta ay u weerarayso saldhigyada militariga iyadoon la beegsan, sababta loo weerarayo warshadaha korontada iyo dekedaha iyo garoomada diyuuradahanima.
Gabagabadii, Mawlid, maxaa ugu wacan in Israa'iil iyo Maraykanku ay ku fashilmaan inay duqeeyaan ama beegsadaan xarumaha gantaalada iyo xeryaha ee ciidamada Xuutiyiinta?
Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan dhanka sirdoonka. Khubarada arrimaha militariga iyo kuwa sirdoonka ka faallado inta waxay leeyihiin Xuutiga waxyaalahay ku guulaysteen waxaa ka mid ah inay iska ilaaliyeen dhexdooda in laga kalluumaysto. Qofka dagaalyahanka ee Xuutiga ka mid ah waa qof la dhaariyey oo kale, macnaha qadiyaddii meesha ka joogto horta lama dhexgeli karo. Iiraan baa la dhexgelay oo dowlad ah, oo wax laga dhex adeegtay sirdoonkii, wax laga dhex adeegtay ciidamada, waxaa laga dhex adeegtay dadka shicibka ah oo intii la dhex galay qaarkood la isticmaalay. Dhankan Xisbullah waynu ka warqabnaa. Waxaa la yidhahdaa markii la dilayay Xasan Nasrallah, ninkii hagayey wuu la fadhiyey weerarka, macal asiga waa lala dilay sida la sheego. Marka laakiin Yeman laguma guulaysan. Tan kaleeto, Xuutiga saldhigya military way lahaayeen. Maraykanka waa burburiyey maalmihii ugu horreysay xeryo ciidan, laakiin way kasii baaraan degeen, buuraha ayay degeen, goob waxay samaysteen aan la ogeyn oo dhulka hoostiisa iyo buuro ah oo saldhigya ka samaysteen. Marka goobahaasi lama yaqaan. Israa'iil marka meel ay duqaysa ma taqaan. Maraykankii baa ku jahawareeray ilaa markii dambe uu isticmaalay diyaaradda la yidhahdo B-2, intii diyaaradihii kale F-16 iyo F-22 iyo F-18 wax tari waayeen. Arrinta kaloo muhiimka waxa weeye dhankan Lubnaan oo kale ama Syria oo kale ama Maraykanka Qazo oo kale, waxyaalaha keena in dadka qaarkiis la beegsado iyo xitaa Iiraanba waxaa ka mid ah diyaaradaha daroonka oo Israa'iil aad u isticmaashay iyo Maraykanka. Diyaaraddii marka ugu muhiimsanayd MQ-9 ee Maraykanka u lahaa ee dhanka sirdoonka ugu fiicnayd, ayadii baa dhowr iyo 20 xaba sida shimbirihii loo soo daadiyey. Waana diyaaraddii ugu muhiimsan dhanka sirdoonka. Markii la soo riday dhowr iyo 20 oo midiiba ay ku fadhido 30 milyan, waa lagu guulaysan waayey. Marka xalay hadda weerarkii dhacay, Xuutigu waxay sheegeen, sida aynu ka soo xiganay warbaahinta Anadol oo kale iyo telefishinka Almasiira oo Xuutiyiinta ku hadla afkooda iyo xitaa Jaziira, waxay sheegeen Xuutigu afhayeenkooda inuu sheegay in nidaam difaac ay samaysteen oo diyaaradihii Israa'iil ay soo cayrsadeen oo ay soo carareen, inkastoo duqayn ay geysteen oo saddexdan dekadood ay weerareen iyo warshada korontada, haddana wuxuu sheegay inay ku qasbeen diyaaradahaas inay ka cararaan. Waana suurtagal, sababtaa waxaa jira war sheegaya in laba diyaaradood oo ah nooca F-35 ay sigan inay soo ridaan maalmihii ugu dambeysay ee dagaalka Maraykanka iyo Xuutiga uu socday. Waxaa kaloo la yidhahdaa diyaaradahan F-18 saddexda xaba ah oo Maraykanku uu sheegayo in cilad ay usoo dhaceen, Xuutiga waxay sheegtay ayagu inay soo rideen. Marka haddii diyaaraddaas F-35 Xuutiga uu soo rido, Waxay ku noqonaysaa ceeb Israa'iil. Marka nuxurka jawaabta su-aashaada, sababta lagu guulaysan waayo waxa weeyaan dhanka sirdoonka. Yeman way kala qaybsan tahay. Dhankan Cadan waxaa ka jirta dowladda caalamka aqoonsan yahay, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo baa taageeray iyo Maraykanka, wax walbaa lagu taageeray, laakiin Xuutiga ka guulaysan waaye. Marka dhankan waqooyiga waddanka Yeman oo ah dhanka ballaaran oo magaalada Sanca ay ku taal, oo dhanka waqooyiga oo ugu muhiimsan waddanka Yeman ayaa Xuutigu gacanta ku hayaan, iyo dhankan xeebta oo marka la eego magaalada Xudayda iyo Raas Ciise iyo meelahaasna gacantay ku hayaan. Marka dhowrkaas arrimood ayaa waxay keenayaan Xuutiga inay awooddooda noqotay mid aan caadi ahayn, islamarkaasna sababtay inaan la dhexgelin. Qofka Xuutiga ah marka uu doonayo inuu ciidanka kusoo biiro, furinta horaa la geenaya, waa lasoo tijaabinayaa, muddaa halkaas qofkaas uu kusoo jiraya ilaa intii la fahmo, la bartay inuu yahay qof la aamini karo, ciidanka ka mid noqon maayo. Midda kaleeto, ma ahan ciidamo ku imaanaya meel kale, waa ciidan ku imaanaya. Alxuuti waa qabaa'il, magaca Xuuti waa qabiil, inkastoo boqortooy ay ahaan jireen hadda ka hor waddanka Yemen ka jiri jirtay. Marka dhinacaas way ku imaanayaan xagga qabiilka, waxay kaloo ku imaanayaan xagga mabda'a, waxay kaloo ku imaanayaan xagga diinta. Waa koox dhanka diinta aad u adag. Shiicadan inkastoo shiica ay yihiin, laakiin shiicada Iiraan iyo Ciraaq ka jirta oo kale ma ahan oo aadka u xag jirsan. Waa shiica xoogaa yaro roon oo aad mooddo inay sunniga wax yar u dhow yihiin. Shiica way yihiin, laakiin sunniga wax yar u dhow yihiin. Marka taana waxay keenaysaa isbeddelka keenaysaa iyo go'aanka dadkan ay leeyihiin waa dad geesiyaala, taasna way dhalinaysaa. Madaxweynaha Maraykanka qiray, annaga maha cidda kale sidaasi leh. Marka sababtaasi way markaa sababta loo dhexgeli waayey. Israa'iil la iskugu dayeysaa marka inay xanuujiso oo ay weerarto goobaha dadka rayidka, kaabayaasha rayidka la isku yiraahdaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii gaarka ah aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo weliba kuwa caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.